Dhalinyarada ku nool dalka Kenya, gaar ahaan caasimada magaalada Nairobi, iyo waxaa si waafaqsan ay iskugu raaceen hogaamiyaha cusub ee dhalinyarada ee beesha Dagoodi, Khaliif Sheekh Cabdiraxmaan. Caleemasaarka Khaliif Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa ay dhalinyarada ee qalinka ugu dhigeen in uu yahay aqoon-yahan wax ku bartay dalka, kaasi uu u horseedi kara midnimada dhalinyarada beesha ah ee Dagoodi dal iyo dibadba. Dhalinyarada beesha Dagoodi kuwa aqoon-yahanada ayaa waxaa xulashada caleemasaarka wiilkani dhalinyarada iyo waxay ku tilmaameen mid u horseedi kara aqoon ahaan midda asaga uu wax ku bartay iyo sidoo kale khibradda uu leeyahay hogaaminta dhalinyarada ee beesha Dagoodi. Caleemasaarka ayaa ka dhacay caasimada ee dalka, kaasoo midnimo iswaafaqsan ee dhalinyarada beesha ee Dagoodi. Waafaqsanaantani iyo qalinku dhigidda ayaa waxay sheegeen in tusaale uu yahay midka nolosha iyo aayaha beesha ee Dagoodi dhanka siyaasadda, midnimada iyo iskutashiga qaran ee beesha ah ee Dagoodi. Waxaa kaloo dhalinyaradani ay sheegeen inuu tusaale u noqon doono horumarka ee beesha Dagoodi kuwa dhalinyaradooda, kuwaasoo uu sheegay in dal iyo dibadba uu u hogaamini doono si uu midnimadooda uga wada shaqeeya. Hogaamiyaha cusub ee dhalinyarada ee beesha ee Dagoodi, Khaliif Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in midnaba uu u qeexan doonin beelaha ee Dagoodi, kuwaas uu sheegay inuu midnimada uu u shaqeyni doono meel kastaba odayaasha iyo sidoo kale boqoriinta ay tagaan uu ka mid u noqon doonaa afka ku hadalka ee dhalinyarada si uu midnimadooda uu u muujiyo meel walba. Hogaamiye Khaliifa Cabdiraxmaan ayaa sheegay in aqoontiisa uu u adeegi doono haddii wakhtiga ku filan ee la siiyo siyaasiyiinta beesha ee Dagoodina uu ku madeeni doono meel walboo dunida iyo daalaheeda ay ka joogaan. Caleemasaarka kadib meesha waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo sidoo kale ururka ee dhalinyarada ee beesha ee Dagoodi, kuwaasoo sheegeen in keliya nafta ee loo huri karo midnimada, taasi oo Dagoodi oo odil uu ku midoobi doono hogaamiyahan cusub ee lagu caleema saaray magaalada ee Nairobi, kaasoo u talin doono beesha ee Dagoodi dhalinyaradooda dalka iyo dibaddaba meel kastaba ay ku sugan yihiin.